Koodan ka hadlaya.
Nacam.
Rag badan oo guurtiya, oo guurti micnaheedu waxa weeyaan odayaasha nusbadabeedka ah ee maskaxda u haya, ayaa wuxuu yidhi aakhiro yeelkadeeda. Maxaad sugaysaa marka inanka yare koryoona Hargeysa la fadhiya? Waa kuwii dhalinyaradu ay calamada ay ku wada xidhanyihiin ee lahaayeen yuhuud baanu ka jecelahay. Waadigii arkayay qabaayil intay meel isku soo xidheen salla calee iyo ay lahaayeen annagu muslim yeelkadii iyo carab yeelkadeeda yuhuud baanu walaalanahay. Yaanay odhan ila YouTube ku jira.
Ahe. Nacam, nacam.
Yani bulsho waa adiga arkay bulshada xagga haweenka, xagga dhalinyarada, xagga odayaasha, xagga siyaasiyiinta, bulshada dhinac walba marka aad eegtid waxa u hadlaya magaca Yuhuudda halka ay ka taagan yihiin inay meesha sare u tahay. Marka nimankaas miyaan hadalkii Ilaahay beeneen?
Haa.
Kitaabkoodii miyaana beeneen? Inta hoostana waxaynu ku jirnaa inagu dadkii la odhanayay waxaynu sugaynaa adiyaa Bilaal. Iminka shuun baynu ku adimaynaa, hoos baynu la ooyeynaa, waynu aamusannahay, waxaynu leenahay maxaa khaldan. Laakiin maalin bay ima doontaa in la odhan doono adiyaa Bilaal oo aynu seefta la soo baxayno. Hadday aad u fiirso, waxaanay inoo bilaabayaa ninka la yidhaahdo Magaalo khudbadiisii maantii uu shalay uu yidhi waxay tahay chapterka cusub ee aynu gelayno. Adeeg ma gelayno, kuma jiri doono qabaayil, habra habra dambe kuma jirano, iyo reer hebel iyo Isaaq, ee waxaa loo kala baxayaa laba group: Ilaahay ragga raacay Allahooda iyo kitaabkooda iyo rasuulka, iyo ragga raacay kitaabka yuhuudiga qaatay. Labadaasaa loo kala baxaya. Intaasaan kusoo gabagabaynaya.
Jasaaka Allah khayr, Ilaahay cimrigaa kuu dheereeyo adeer, maasha Allah. Waa hagaag. Oka ya marka suug dabxir ku sameeyey ee uu isla soddonkii dabada u qabtay, bal ninkii altileriga aanu yeedho, altileriga ila didi abeesadoo malmal iyo dabqaadho.
Sultan, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Warfaayijiga waan salaamay adiga iyo Cabdikariima.
Waa socotaa baasha, sii daa baash.
Si fiican baad maarata adigu calaysano, kolley in badan ku jirayo, explanation badan buu ka bixiyey, laakiin wax kusoo koobaya un saddex qodob keliya. Iyo horta qodob koowaad waxa weeyaan, muhiimaddu waxa weeye maxaa u kalifay Somaliland inay Israa'iil aado? Taasaa muhiim horta kiina fahmaan.
Hadda adeerow aan kaa dhex gale inay yidhaahdeen dadka Soomaaliyeed baa laga raafaya, ku soo darso wado.
Taan waa dhimanaya.
Waay.
Waxaa ku kalifaya waxa weeyaan horta maamulkani waa maamul hal qabiil ah oo maanta dee Harti uu ka baxay. Qoladan kale ee Sool iyo qoladan kale waxaan leeyahay dee Zeylacna iyaguna dee badanaa adigu ma jiraan, hal wasiir bay ku leeyihiin. Waa maamul uu qabiilka Isaaq u leeyahay. Okay, qabiilka Isaaq markaa waxay leeyihiin wasiirada iyo agaasimayaasha ay wataan iyo ku-xigeenada ay guursadaba inta Maraykanku leeyahay USL in la biliyey lala socyaa. Dadka biniaadamka markuu isu miisaamo dhaqaalaha, markuu qofku isu miisaamo waxa loo yaqaano waxa ka baxaya iyo waxa soo gelaya, markaasuu qofku garanaya qofku markaasuu garanaya macnaha faa'iidada khasaaraha. Waxaa kule dhaqaale daraa jirta kuleeyihin, dhaqaale daraa jirta markay leeyihiin dad ku noqoto waxa weeye kharashka ku baxaaya iyo canshuurta baxaa ay helaan, dhaqaalaha yar dulka helaan, kharashka ku baxaaya fara badan oo ziyaada. Tusaale, dowladda Maxamed Siyaad Barre gobolka Togdheer waxaa fadhiyi jiray nin gudoomiye gobolka keliya fadhiyi jiray. Hadda waxay leeyihiin gudoomiyaha gobolka iyo ku-xigeenkay leeyihiin. Maayir baa fadhiyi jiray Burco keliya, maayir keliya haan jirta Burco. Iminka waxay leeyihiin maayir Burcaha iyo ku-xigeen bay leeyihiin. Tuulooyinkii u sameeyeen ilaa iyo Caynaba ilaa Oodweyne maayir iyo ku-xigeen, gudoomiye gobol iyo ku-xigeen. Okay, waxay sameeyeen markaa wasaaradaha ku leeyahay, waxay sameeyeen intaasoo wasiir iyo ku-xigeenno iyo agaasimayaal fara badan oo ilaa 100 ku dhow. Waxay sameeyeen 80 qof oo maxaa la waxa loo yaqaano guurtada iyo kuwa kale baarlamaanka. Waxaan ku qiyaasay guurtada iyo baarlamaanka lacagta ku baxdaa sanadkiiba waa ilaa 3 milyan iyo bar wey lacagta ku baxdaa iskarmaysta. Okay, marka cashuurtiina lasoo qaado intaa laga masruufo iyo ciidamada inta 500 100 100-ka doolar la siiyaan iyo kuwa madaxda inta qaataan garayno, waxa soo haraya marka wuxuu noqonaya minus, qofkii minus buu gelaya. Marka saa darteed baa markaa Ay dadku ugu doodayaan leeyihiin dhakhtaradii waa lacag baa laga qaada, waa run. Gurida lacag baa laga qaada, waa run. Because raggan waxa isku filaysiin keliya inta meesha ordaysa keliya ayaa iska masruufta meesha. Iskamana oran baadu mucaarad iskuma aha. Oo Maxamed Xaashi Cusbe mucaaradka iyo kuwa kale midna mucaaradku maaha kan, waayo wax kuwa socda meesha inay boobaan. Bas war mucaarad buu ahaan jiray marka bedel boob yar la socdo taageero ah. Sababta waxa weeye odayaasha 100 jirada wax ku heshiiya meesha in la dhaco. Waxaana wadaa inay shaqeyn qof walba u arkaya. Keliya ay ka cararaan mar walba in Soomaalinimada laga hadlo. Waayo haddii kale waxay isleeyihiin tobankaa sano doolaraysa odayaashiinu dad Soomaali la hadashaan shaqadan iyo afartii kuna qaadanaysa way dhamaanaysa. Marka arrinta kale taa dhacday taas weeyaan. Marka dhaqaale ahaan loo eegana maalis bay ku jiraan. Waxa maaliskii usii raacay dagaalkii Laascaanood markuu dhacayna cunaqabatee baa ku dhacday dheeraada oo bacmishirigii qaban jiray Laascaanood wuu go'ay. Kuwii ka qaban jiray Soomaali Galbeed ee furnaana waa cunaqabatee baa lagu bilaabay, halkuu ka baxay. Caqli xumadooda markaa qof inaan ku sheegayna dhaqaalaha garanayn oo aanay aqoon lahayn baa ku sheegay juhalaa yihiin. Iyadoo caynkaas tahay oo loo baahna dadka la soo jiito oo la kordhiyo dhaqaalaha kor loo qaado oo dadka soo boqonaya lacag baa laga helaa kudheelka kiraysanaya iyo ka boqonaya ayaa haddana wax ku dhawaaqeen maxay intii Isaaqa mooyaane inta kale ha baxdo. Marka inta kale dee hadduu ka yimaada Jijiga, hadduu meel kale ka yimaada meesha ka yahay dhaqaalu kusoo gelinaya, wuxuu ka kiraysanaya baabuur, hudheel buu gelaya, waxaasoo meel ka baxay. Marka waxa weeye meesha iska aamusay juhalaa iska aamusay ko. Talabaada kale waxa weeyaan waxaan ay leeyihiin waa la goosanay ay ku leeyihiin. Ama waxaan arkaa inay afta afduub tahay. Way garanayaan inaanay suurgalahayn. Waxa sharxay walaalkii baa sharxay, ku noqon maayo. Oo haddaad tiri caalamka islaamka ka goostay oo qof islaam anigu dowladda islaamka markuu yidhahdo war wax tasibu jamiic islaam baa la yidhi, diinta islaamka waxaa tirahda wax tasibu yahay midnimada ay khayr ku leedahay caalamku iyo quwadku keenane. War anagu goonigoos taageeri mayne, muslimkaan taageeri lahay israaca oo Soomaaliya ayay kula tahay waa diiday. Qos waxaad doonaysa dalaan gaarka iyo boobka dhinaca maaragtay meesha ku joogto iyo sharci la'aantan nimankan maaragtay bacmishariga waxay doonaan ay sameeyaan oo aan cidna cashuurin, magaranaysaay cashuur badan laga qaadin, magaranaysaay qofkii lacagta dhacay dowladda dhacana aan la soo xidhin. Waxaad doonaysa marka sharci la'aanta kula joogto, marka sharci ma doonaysid. Marka waa diiday, waxaad tiraa dowladda islaamka waxay sheegayaan waan diiday anugu. Africa Union baa kula hadasha, waa diiday. Jaamacadda Carabta kula hadasha, waa diiday. Haddana waxaad isku qaaday, waxaad tiri Afrikoos baa ictiraaftay oo waad carabto xaggaas u carabto, kuwiina waa diideen oo waxay dhahaan maya, waxba kama jiraan. Haddana waad carabto wadda Ethiopia ka iibso, waxaad tiri badda kaale qaatay. Turkii iyo caalamkii baa isku raacay, waxaa la yidhi Ethiopia anaa taageerno markii Turkiya arrimaha mageelka ka baxa waa laga soo cuqbatay. Ma garamaysid? Haddana waxaad ku baxaysay bilaash maxaa la dhahaa dekadii oo Ethiopia markii la saaxanaysay dekadda Jabuuti ay 67% ay qaadanayeen dhaqaalaha kasoo baxay dowladda Jabuuti, 130 ay qaadanayeen Imaaraadku. Adiguna waxaad siisay 30% baad Imaaraadki, 70% baad siisay Imaaraadki iyo Ethiopia wada socda, adoo 30 baa qaadatay. Okay, anigu waxaan u qabaa marka ujeedada meesha taale Israa'iil loo aado wax kale maaha. Maalinta hore badday bixiyeen, dhulka iibinaya, markaa waa lagu hayay marka Ethiopia meesha aan isku cunnay. Maantana Israa'iil baan qabnay, macnaha wax kale maaha. Waar Israa'iil kale meesha qabsadaan lagu haysta, macnaheedu wax kale maaha, caqli kale ma yaala meesha. Waa Israa'iilay caalam ka quusanne odayaashiina 100 jirada meesha fadhinee inaan iska fadhinaan doonayna nahaysta oo nugumaysta, macnaheedu wey wax kale maaha. Waxa kale ku daran oo ceeb ah ninkii daawado u daawo TV-ga maxaa lahaa Israa'iil nin analyzer ah oo khabiir oo ka hadlayay wuxuu yidhi dadkani waa dad waqti bug waxay nagu yimaadeen, waxay meesha nagu yimaadeen dad caadi maaha, waa muslimiinta waa noo yimaadeen dad waqti baa loo yimi meesha buu yidhi oo dhaqaale haysan oo gaajaysan oo isle buu yidhi markii caalamkii kala hadli waayeen ayay meel fala soo diray buu anaga doolahagasu TV ka hadlay. Waxaa soo saaray baa malaya Sultaan Duba soo saaray ninkii doona akhrisan kara. Wuxuu nafti naga diyaano markii caalamkii ictiraaf waa cidlo la hadli weyday oo caalamku ku lahada war Soomaaliya kala kari mayno, war caqliga maaha sidan ayay naflacaar noo imaadeen marka. Okay, waxaa ka horreeyey Jerusalem Post dowladda loo yaqaano oo berigii ay ictiraafka sheeganayeen qortay oo tiri kuwa Somaliland sheegay been baa loo sheegay oo 45% ka maqan yihiin Somaliland, qaarna Awdal oo kasoo horjeedano calanka Soomaaliya qaataan, qaarna waa kuwa ka go'ay. 45% ka maqan yihiin maamkii loo sheegay, waxba kama jiraan. Halkaa markaa Israa'iilta loo caraya laftoodu waxa weeye waa ka caqli badan yihiin Israa'iilta lagu sheegaya dowlad aqoon leh, wax bartay, caalamka lacagtiisa haysta oo aqoon loo ka sarreeyo ka fog ma doonaya inay gala galaan dee meel khaldan. Waxaana hore u sheegeen safiirka aniga noo fadhiisanaya meesha ay sheegeen safiir meesha fadhiisanaya maaha, way sheegeen bayu waa nin meel kale fadhiya oo dushu ka maamulaya meesha ma imanayaan.
Waayo dadkaa qaawan ee waalan ee meesha fadhiya cidu soo geli maysid. Ee qaadka iyo balaayada ku sawaqay meesha saa u yaacay. Maxaan cunaa? Cidina soo dhex geli mayso. Cidina soo dhex geli mayso. Cidina uli mayso. Soo garamaysid. Arrintan ay leeyihiin waxaan ku dhawaaqanay macnaha dadkaan saaraynaa. Waa aniga hadda weli ka hore waa sharxayahay. Waa caqli jaahilnimo wey. Caalamka waxaa laga hadlaa qof ku soo gelaya dhaqaale ku soo gelaya. Dubai iminka waxaa tirahdaa bilaafiiso ku kale waxay doonaysaa dadka dhaqaale soo geliyaan. Nin waliba dhaqaale leh. Ingiriisku dadku wuu u fududeeyaa si u soo galaan waxay tuuristiga dhaqaale u soo geliyaan waddanku doonaya. Bal waaxid jaahilka murakabka ah ee lagu leeyahay magaalo uu leeyahay oo magaalo joogi jiro oo iskuulka carray oo aan barajaahil oo aan jaamacadda ka bixin iska carray taariikh ku gala Yurubta oo aanu garanayno aqoontiisu talaagto aan aqoon ba lahayn. Maalinta soo fadhiisto wuxuu ku leeyahay hanaga baxaan Soomaalida, hadday kaa baxaan maxaa ka faa'iiday markaan wey? Soo dhaqaale darradii hore ee ku haysay uun ku dara meesha. Dadkii dhaqaale kusoo gelinaya ma Jabuuti la qabanayaano meel kale garawaa la geliyaa. Garamaysid caqli xumada meesha taalla way taas muuqta. Marka waxaa isku aruursaday meesha odayaal juhalaha iyo jaahiliina. Kelmad baa inan dhalinyaro ah oo aan u malanaya inuu reerkiisa yahay ayaa maalin la waraystay caqligiisa waa dadkaan ku koray. Markaasaa Hargeysa ka warran. Markaasuu ku yidhi waa wuxuu yidhi kelmaddu isticmaalay kelmad cajiibaa la yaabay. Wuxuu yidhi waa dad matalaya dowladda matalaya laakiin maaha dowladda matalaya laakiin maaha kooro bay iska wataan buuri laakiin kooro bay iska wataan buuri laakiin kooro ka caqligoodii ma hayan.
Waa gartay, waa
Maxaad uga jeedaa baan ku yidhi. Wuxuu yidhi askari laaluush buu ku weydiinaya oo xafiiska laaluush buu weydiinaya oo nin walba meesha sharci buu weydiinaya buuri. Kooro bay la yaacayaan buuri aan aqoontooda lahayn buuri. Marka way matalayaa buuri oo way matalayaa dowlad baa dhahay laakiin dowlad maamul maaha buuri laakiin way matalayaa buuri.
Waa gartay.
Garamaysid. Marka waxaa kusoo noqonaya kelmadii baan xoojinaya markii dhaweyto oo ninkii aan walaalkay Maxamed Kaare yidhi waa runtii. Wuxuu yidhi masiibada ku dhacday waxa weeye waa diinta islaamka waxaa tirahdaa waxtasibu jamiican bixablillahi jamiica. Waxa weeye midnimada ayay caalamka ayay diinta islaamku ay boorisay oo dadka ay u sheegtay oo Sheekh Mustafa iyo Sheekh ka dhawaajiyeen. Midnimada ninkii ka cararaana khasaaro gelaya. Soo garamaysid. Waayo xataa ariga laftiisa nafka ka cararaa kuwa kale ee ka cararay meel gaar u cararaa dee waraaba cuna. Marka waxa weeye iyaga markaa cuqubadii Ilaahay baa ku dhacday. Oo siduu sheegay walaalkay badda uu ku bixiyey laga hor istaagay Turk ka hor istaagay ay ku hungoobeen ay badda iskala iibiyeen. Oo imaarad ku imaaraadka u galay kaalin kadib bilaash ku qaas fursad ba qaadana. Imaaraadkii waa halaag ku dhacay. Runtii halaag waa ku dhacay dee ilaa imikada maanta ma gudub dadku dabaysan ahayn anagu Maraykan dambe oo anagu aanu warsaldhig siin lama jirno nafta loo keenay. Garamaysid.
Waa gartay.
Israa'iil buu carreeno. Israa'iilna waa Maraykan waa u dharay Netanyahu hala bedelo khayrna ma waa nin calaf waa. Garamaysid. Marka horta waxa weeye waa dad masiibo ku dhacday oo qubaysan. Qofka bini'aadamkaana hadduu xaqiiqada ka cararo, runta ka cararo, been uu ku cararana been buu ku dambeynaya.
Adeer ninuu ahaa baanan garanayne.
Waad goostay Ha.
Nin baa yaabay oo dabadeed arrimahaasoo kale ku dhacay malaha.
Haye.
Anigu Isaaq iyo Daarood mid ahaa ma garanaye.
Haye.
Wuxuu yidhi
Ha.
geedkii aanu goynaaba waa gowlaliya jiice.
Haye. Ha.
Ilaahay baa guntiga noogu xidhay maydhax gumareed.
Haye.
Maydhaxda gumareedna wax ka qadhamuun.
Ma jiro or.
Wado wadaade.
Or waliba kaaga daran hadda waxay leeyihiin oo wararka ay soo gelin waxay leeyihiin dowladdii Soomaaliya iyo waxa wada hadlay inkastoo dee magac umaska haysta kuwa xamar fadhiya iyo Turkiiba waa hadleo waxaa leeyihi waa in macnaha aad loo ilaaliyo cirka ninkii muruxna uu meeraysanaya baa leeyihi su'aalkiisa kusoo golaya oo dad Ilaah baa ku dhaariyeen dariiqa saxaa diiday oo kontrabaan ku jooga oo kontrabaan doonaya ku noolaada kii dhuumanaya kii dhoofaya u dhuumanaya oo kii dibadda aadaya baasaboor jaribi wataa ku cararaya. Soo garamaysa oo EVC baa halkan fadhiya oo baddii baa laga soo xayiray oo xataa badda layidhi waa laga cuna qabateynaya. Soo garamaysa dadkani waa dad inkaaro wey. Midda kale meesha waxba kelmaadkii aniga waxay markhaati furay ninkii dhalinyarada ahaa ee reer Jijiga ee Berbere ee Burco lahaa jeer baa lagu maydhaa. Soo garamaysa maqlis ninkaas ay markhaati furay wuxuu waxa meesha fadhiyo odayaal maba dhimanaya buuriba oo 100 jira meesha fasaa fadhiya aan dhimanaynba.
Haye.
Soo garamaysa Somaliland waxa fadhiya buuri odayaal aan dhimanaynba. Waa runtii waa odayaasha halkaas waa kuwa meelaha kasoo qeylaya Soomaaliya caayda.
Haye.
Waayo afaaf ku beeqaatoo dhiman maayad.
Xaaraan bay ku nool yihiin, ma dhimanayaan. Intaasaa kaga baxay. Magacayguna waa Aadan Jawac Kaahin. Waa idin salaamay dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Jasaakallah khayr. Halkaa isna altilarigiisi dabadoo qabtay ila diri abeesada malmal iyo dubqaad ho waa yahay. Ma waxaynu beeninaa oo Isaaqo aynu nahnaa ma jiro? Hadalkii Ilaahay maaha qul yaa ayuha alkaafiruun. Waa Yuhuuddu ay ku tiri nabigeena subanaa, allahuma salli sala ala caleyh, maalina aanu taada caabudno, maalina taayada caabuddo. Ilaahay kusoo dejiyey Ibraahimi Accord iyo qul yaa ayuha alkaafiruun sukayn dhinac dhiga. Ya waa hagaag. Aan ku soconno, aan soo qabto darwiishadii, Darwiish abtiday, Darwiishad. Shaqay ka gashay abtiday. Waayahay, bal waxaynu eegaynaa Soomaaliya oo aynu wallahi saas ugu soo celisay sug abti.
وعليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Abti, salaam, fiican tahay?
Waa fiicanahay, iska waran?
Khayr, alxamdulilah, fiican abti. Abti, waxaan doonayay inaan yar ku darsado wixii Yuhuudi iyo balaayada ka sheekeynayseen. Marka maxaa la oranayay? Dee way waa la dhacanto Soomaalidu iyo waxaan maqlayay, waan idinka yara baxay markii waxaan maqlayay jabhad barartay mise jabhad naaxday. Jabhad naaxday, kulli waa jabhado naaxay, yani meel qura jabhad naaxday maaha, kulli wallahi waa wada jabhado naaxay, because sababtu tahay waxan waa wixii dee ii sheeg, maxaa la oranayay, dee kuwii ilmo SS ee Amxaarada la joogay wayaan kulligood, koone ilaa koone meeshay rabaan ha joogeen, kulligood waa wixii ilmo SS ee Amxaarada la joogay. Hadday khayr qabeenna, hadday wax khayr qaba ahaayeenna, dee markii bay dalka hagaajin lahaayeen, soo maaha? Marka waa wax habaaran oo maxaa la yidhahdaa, awalba eeg, qofku markuu caqligiisa ku socdo oo isagu detiisa ku socdo, awalba waxa de shisheeyaa waday abtiyo. Markaynu de runta ka hadallo, awalba shisheeya u shaqaynayeen, shisheeyaa wada, caqli shisheeyay ku socdeen, ilaa maantana tii unbay ku socdaan. Marka bini aadamka adduunka ku nool, maaragtay, dee qoomiyadaha adduunka ku nool, anigu waa fikraddeeda, aragtideeda saan u arko, awalna shisheeya u shaqaynayeen berigaas, iminkana un waa sidii, kulligoodna waa jabhado ama wada naaxay ama wada bararay wixii la dhahoba. Ta xigtana, adduunka dee ummadaha adduunka ku nool dee waa laba uun: ama madax bay haystaan, yacni madax hagta oo mustaqbalkooda ka talisa oo dee maxaa la yidhahdaa, si wanaagsan u maamusha oo adduunka la jaan qaada oo wixii soo dhacay taariikhda ahaa og, mustaqbalka kasii fekera, ama waxay haystaan dad shacaba oo wadaniyiina oo madaxda markay madax xun arkaa inay tahay dee iska celiyo, iska bedela. Marka Soomaalidii labada midna maaha. Marka maadaama labada midna ahayn, dee waxa weeyaan degmaysida waa kasii dari uun, taa weeyaan, ma garanaysaa? Ta xigtana, qofka Soomaaliga ah, hadalka ayaa igu soo noqonaya, waa igu soo noqonaya. Qofka Soomaaliga ah waxaa ka, maxaa la yidhahdaa, wax kasta waxaa kala weyn, xitaa diinta waxaa kala weyn qabyaaladda. Iminka wuxuu ka oranayaa, sugaadkan kugu soo celiya, hadalkayga igu soo noqonaya.
Incoming call. Incoming call. Incoming call. Incoming call. Incoming call.